Ka mid noqo isbeddelkaan hiigsanayno oo nagu soo biir macmiil. Fadlan subscribe saar YouTube channelka shirkadda isgaadhsiinta Somtel, videogana like garee siduu dad badan u gaadho, share garee oo la wadaaga asxaabtaada iyo heladaada siday uga faa'iidaystaan adeegyada cusub ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Dhammaan bulshooyinka Somaliland waxay ogeysiinaysaa shirkadda isgaadhsiinta Somtel abaalmarimihii shirkadda isgaadhsiinta Somtel waxaa la bixin doonaa maalinta Isniinta ee ku beegan 31-ka August, waxaanay socdaan wiigii toddobaad. Abaalmarimaha la bixin doonaan waxay yihiin TV-yo, talaagado, khasaalado, dahab iyo gaadhigii afraad ee Hollandaya. Sidaad ugu mid noqoto, ka shaqaysii simikaadhkaaga Somtel oo isticmaal adeegyada soo socda: adeega eDahab, adeega Sahay Aakhiro, adeega Risaala. Sidoo kale ku shubo lacag ku hadala ama prepaid ah. Waxaad ka mid noqon doontaa ku guuleystayaasha shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Hana furnaado telefoonkaaga macmiil. Waad mahadsan tahay, nasiib wacan. Videogana subscribe saara. Haddii aanad hore u isticmaali jirin simikaadhka Somtel, hadda doono oo xarunta kuugu dhow sidaad uga mid noqoto ku guuleystayaasha shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel, haqabtiraha bulshada, shirkadda shacabka, shirkadda dadweynaha. Ka mid noqo macaamiisha ku xidhan shirkadda isgaadhsiinta Somtel Somaliland. Ku raaxayso cod saafiya, internet xawaarihiisu sarreeyo. Ku shubo adeega Muraad 25 senti oo ku hadal maalintii oo dhan. Sidoo kale ku shubo $5 oo ku hadal bishii oo dhan. Hadaloo ha daalin. Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa ku keentay macaamiil. Hore u gaadh yaanay kaa dhammaan abaalmarimaha 5000 ee abaalmarimooda. Daawasho wacan videogana macmiil.